Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay xaflad ay ka qalin jabinayeen dufcaddii lixaad oo haweena, kuwaasoo bartay xirfadaha dawaarka, xinaha, cunto karinta, qorista iyo akhriska af Soomaaliga. Waxaana hablahaasi waxbaray ururka haweenka qaranka ee NAW. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo magaalada Hargeysa ka qabsoontay waxaa kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay isla markaana faahfaahin dheeriye ka bixisay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen dufcaddan lixaad ee qalin jabinaysa guddoomiyaha ururka qaranka haweenka ee NAW.
Waxaan aad iyo aad maanta u hambalyeynayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha la halkan kusoo maanta ku qalinjabinaysa. Hambalyo waan leeyahay, hambalyo, waayo waqti dheer bay soo shaqeeyeen, wax soo baranayeen, tacab dheer muddo sanada bay wax baranayeen. Waxaan aad iyo aad leeyahay geedigii maalintii aad bilowdeen maanta waa taa midho dhalkiisa aad haysaan. Kun jeer baan idin hambalyeynayaa. Waxaan se idinku boorinayaa, waxbarashadu ma dhammaato, waayo waxbaad barateen, laakiin waxbarasho kasta waxay gacan ku hayn weeye. Skillskii aad barateen ha ka hadhina, inkastoo insha Allah wax kasii badan aan idiin qaban doono, sii korin doono skillsada dambe haddii Alla ka dhigo.
Intaa kadib wax iyaguna halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen hablahan bartay xirfadaha kala duwan.
Wasiirada halka fadhiya, qof walba maanta fariin baanu madaxa u saaraynaa. Sacaadata wasiir, 165-ka arday ee noo qalin jabiyey iyo kuwa ku jira ee qalin jabinaya, waxaanu haysanaa macalimiintayadu waxa weeyaan 10 macalin ayaa af Soomaaliga noogu dhiga. 10-kaa macalin, ururkana wadaa miisaaniyadda eegtaan, waa urur dawliya ee markay hay'adaha dowladda oo dhan la eego ugu bajetka yar leh. Sacaadata wasiir, inaad nala gacan qabataan wixii aad nagala gacan qaban kartaan.
Marka ay hooyadu waxbarato, waxay la mid tahay qof laba jeer waxbartay. Hooyadu marka hore gurigeeda ayay ka tahay macallin.
Right now, as you see all over the world, all people know that women play a very big role in development. And therefore, the management of NOW is doing a great job to see to it that women are not left behind.
Inan kasta oo maanta wax baratay ama hooyo kasta oo NOW ka baxday intii hore, waxa weeyaan waa arday maanta wada shaqaysata.
Alxamdulilah, waxaa mahad leh Allah inoo suurtageliyey madashan aadka u quruxda badan ee ay isugu yimaadeen difcadood oo bartay aqoon kala ah barashada cunto karinta, dawaarka iyo akhrista iyo qorista afka Soomaaliga.
Halkan waxaan ku soo saarnay afar difcadood oo ardayda waa xinaha, dawaarka, cunto karinta iyo af Soomaaliga.
Waan aad baan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ka codsanaya inaad inooga ducaysaan abaaraha iyo aafooyinka dadkeenii helay, oo insha Allah anaan ka ducayn doono.
Farxad runtii gaarayna horta inaynu munaasabaddan maanta isugu nimaadno, wada joogno, innagoo u dabaaldegaynaa hablaha faraha badan leh ee ururka haweenka qaranka ee NOW ee ay tababaranay gacanta runtii ku hayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay tirada intaa leegi maanta inay qalanjabisay. Laba wax baa runtii muhiima haddaynu doonayno haweenkeennu inay horumarka bulshada kaalintooda inay qaataan. Waxa ugu horreeya inay helaan horta isku filnaansho, dhaqaalahooda in la kobciyo. Dhaqaalahoodii siduu ku kobcayaana waxa weeye in aqoon iyo xirfad runtii la baro ayaa runtii muhiima. Marka inantu iyo haweenku ay xirfad yeeshaan ayaa waxaa suuro gelaya inay dhaqaalahoodii kobco, inay isku filaadaan ayaa runtii imanaysa haddii aan la yidhaahdo. Marka ururka NOW ee haweenka ee qaranka waan ku hambalyaynaa runtii.
Tan kale, waxaa halkan waxaa ka maqan waxa weeyaan ururkan dee intan oo dhalinyaro iyo intan oo hooyooyin ay ka baxaysa, bacdamaaba ay dumarku yihiin muraayadii waddanka ay yihiin, ina maxaa la yidhahdaa, waxaa halkan waxaa ka maqan waxa weeyaan hay'adaha ayaanay kab ka helin ururkani, hay'adaha ayaanu kab ka helin. Run ahaantii waxaan hay'adaha berigii hore WFP baa siin jirtay xoogaha, maxaa la yidhahdaaye, ay Raashina oo mashruuc bay siin jirtay WFP. Sidaan imika aan ogahay, beryahan waxa may siinin. Waxaan ugu baaqaya inay hay'aduhu ka qayb qaataan ururkan intaasoo waxoo dhallinyaradii ay ka soo baxayso.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu la dabaaldegno ardaydan qalin jabisay. Waxaan doonayaa inaan toos idinka inla hadla marka ugu horeysa. Waxbaad barateen, xirfad baad barateen. Waxaan Ilaahay ka baryay inay xirfadda aynu ku guuliyo aad ka meel gaadhaan, laakiin ha u haysanina maanta markaad tacliintii qalin jabiseen inaad hawshii dhammaatay. Taasi waa tii ugu fududayd.
Iyagoo hooyooyinku ahaa kuwii dahabkooda iibinayey, dalka markii lagu soo noqdayna ay noqdeen inay ubadkii iyo maxasta iyo carruurtii koriyaan. Intii ay korinayeenna waktigooda ay wax ku baran lahaayeen ku waayey. Waxaad nagu leedihiin abaal, abaal badan. Fariintii halkan laiga dhiibay ee ahayd macallimiinta waxbarta ardayda halkan joogta, 10-ka macallinba sidooda wasaaraddu ula wareegtay, insha Allah.
Ilaahay baa horta mahad leh. Xaflad la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh hablahani la kulmeen qalin jabinaya. Maanta hablaha halkan ka qalin jabinaya waxay noqonayaan qaari waa hooyooyin, qaari waa hooyooyinkii berrito, qaari waa hooyooyin, qaari waa hooyooyinkii berrito. Waxaan hubaa oo aan sida wadkayga u hubaa inay hablahaasi ama dumarkaasi noqon doonaan dumarkaaba reerahooda. Reerka markaan leeyahay maaha qoyskeeda oo keliya, waxay kaabayaan qof kasta oo qaraabo ah oo ehela oo iyaga u baahda ayay kaabayaan.
Waxaa qiimo sare leh ardayda maanta halkan bartay waxyaabihii noloshayda aasaasiga u ahaa. Aada iyo aad baa aan idinku hambalyeynaynaa dafcaddan 215-ka ah ee bartay xirfadaha halkan lagaga soo sheekeeyey oo ah halbowlihii ay ummadeennu iyo bulshadeennu iyo qoys waliba u baahnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hablaha bartay xirfadaha kala duwan ee munaasabadda loo qabtay. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.